Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay shirka amniga qaranka oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay sidii dowladda Soomaaliya amniga AMISOM ay ugula wareegi lahayd. Sareeye guud Bashiir Cabdi Maxamed ayaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey kulankaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka qayb galay ee looga hadlayey arrimaha amniga, isagoo soo koobay nuxurka kulanka iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa.
Raxmaan raxiim. Saxaabadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maanta bisha 31 tahay ee Julaay, waxaa madaxweyne isugu yeeray dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida, taliyaasha hogaamada iyo sarreeyaashii oo dhan. Waxaa laga wada hadlay laba arrimood oo wacyigelin ah. Mid ah sidii looga wareejin lahaa amniga ciidamada AMISOM ummadda Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ee amniga ee Soomaaliya, si ula wareegi lahayn amniga dalka oo dhan caam ahaan, khaasatan in la dedejiyo la wareegista amniga ee magaalada Muqdisho. Taas waxaa qodob koowaad buu ahaa, aada loogu dheeraaday. Madaxweynuhuna uu booriyey in waajib ciidamada qalabka sida saaran uu yahay la wareegista xilkaas, loona baahan in dalkan loo dhinto, naftana loo huro. Taas qodob koowaad buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, madaxweynuhu ka hadlay wada shaqaynta ciidamada dhexdooda, frictionska yaroo dhacaya iyo xurgufta yar inay meesha ka baxdo, ciidamaduna si toos u wada shaqeeyaan, ay aaminaan inay yihiin hal ciidan u shaqeeya hal dal, hal xukuumad u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeedna u adeega. In ciidanku yahay ciidankaas midaysan oo keliya, ee aanu ahayn ciidan dhowr dowlad oo kala shaqeeya. Ciidankan hal maamul buu shaqeeyaa, hal dowlad buu shaqeeyaa, hal shacab buu shaqeeyaa. Ciidankuna inuu hal noqdo ayuu madaxweyne aada ugu taagtaagsada, aada u booriyey. Waa isla qaadanay taa iyada laftigeeda. Waxaanu amray in la magacaabo guddi ka kooban ciidamada qalabka sida kala duwan ay isugu yimaadaan, guddigaasna uu soo bandhigo nidaamka ugu wanaagsan ee ciidamada ay ku wada shaqayn karaan. Intaasi maanta arrintaas, waana mahadsantahay.
Kulankan amniga qaranka wuxuu daba socdaa shir maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya AMISOM uga soconayay gudaha magaalada Muqdisho oo arrimaha ammaanka looga hadlayey.